Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo wejigabax ballaaran kala kulantay qorshe ay ku doonaysa inay meesha kaga saarto gebi ahaanba kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Axmed Madoobe oo aqbalay codsi kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si loo soo gabagabeeyey khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kana degay magaalada Cadaado. Galmudug oo diiday in hogaanka shirka Dhuusamareeb ay ku wareejiso Villa Soomaaliya. Beesha caalamka oo faragelisay doorashooyinka Somaliland, digniina u dirtay madaxweyne Biixi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan dadka ka ganacsanaya dhiigga shacabka Itoobiya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo dah furay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay u fadhiisteen in ka badan 34,000 oo arday. Iyo dibadbaxyo rabshada wato oo ka bilowday waddanka Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Kenya ayaa wejigabax kala kulantay qorshe ay ku doonaysay in gebi ahaanba ay meesha kaga saarto kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Sida aynu kasoo xiganay qaar ka mid a warbaahinta gudaha waddanka Kenya, waxa ay u ololeynaysay tan iyo markii ay ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee qaaradda Afrika sidii ay meesha kaga saari lahayd gebi ahaanba kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Kenya ayaa galaangal ballaaran ka dhex bilowday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dhexdeeda, iyada oo ka faa'iidaysanaysa booska ay ku fadhido ee ay ku matalayso qaaradda Afrika. Waxaana wadamada ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kala hadashay in loo baahan yahay in gebi ahaanba la laalo kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xukuumadda Nairobi ayaa ku andacootay inuu horay u jiray is-afgarad dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya xilligii ay jirtay xukuumaddii uu horkacayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Iyadoo arrinkaasi laga duulayo ayay sheegtay dowladda Kenya in wakhtigan aan loo baahnayn in labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ee dariska ah ay ku hor doodaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasina ay ka wanaagsan tahay in kiiska meesha laga saaro oo labada dal ay yeeshaan wadahadal, islamarkaana ay gaaraan is-afgarad hoose. Hase yeeshee Kenya ayaa la sheegay inay ku ceebowday inta badan dalabaadka ay hordhigtay wadamada ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, khaasatan kuwa awoodda leh sida Maraykanka iyo Shiinaha oo diiday codsiga Kenya, sheegayna in aanay xilligan faraha la geli karin kiis ay maamulayso maxkamadda ugu sarraysa dunida ee dhinaca cadaaladda. Waxa ay wadamada ku jira golaha ammaanka intooda badan Kenya u sheegeen in kiiskaasi loo daayo maxkamadda si ay go-aan uga gaarto, Kenyana ay ku kalsoonaato qareenadeeda oo ay wixii awood ah oo ay hayso ay isugu geyso sidii ay isaga difaaci lahayd maxkamadda horteeda marka dib loo furo galdacwadeedka u dhexeeya labada dal. Damaca Kenya ayaa sidoo kale waxaa hor istaagay danjirayaasha ka socda Soomaaliya ee fadhiya New York kana tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo uu ugu horeeyo Abuukar Baale oo ka mid a madaxweyne ku-xigeenada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena ah danjiraha Soomaaliya u qaabilsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjirayaasha ka socda Soomaaliya ee ku sugan magaalada New York ee fadhiga Qaramada Midoobay ayaa waxa ay si cad u sheegeen in Soomaaliya aanay marnaba dib kaga laaban doonin kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Kenya oo ay ku kalsoon tahay qareenadeeda. Waxaa sidoo kale danjirayaasha Soomaaliya ka socda ay sheegeen inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin qayb ka mid ah biyaha dalkooda oo Kenya ay kusoo xadgudubtay. Fashilka ay Kenya kala kulantay qorshaha ay ku doonaysay inay meesha kaga saarto kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dib loo dhigay kiiska dacwadda badda oo loo ballansanaa in go-aan laga gaaro inta uusan dhammaan sanadkan aan ku jirna ee 2020, balse codsi ka yimid xukuumadda Nairobi iminka kiiska dib loogu dhigay. Kenya ayaan weli ka quusan inay ka dhaadhiciso saaxiibadeeda caalamka in ay kala shaqeeyaan sidii ay Soomaaliya ula geli lahayd heshiis ku aadan xiisada dhinaca xuduud badeedka ee kala dhexaysa. Hase yeeshee inta badan wadamada caalamka ayaan iminka taageersanayn damaca Kenya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa aqbalay codsi kaga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ku aadanaa in laga wada hadlo sidii lagu soo gabagabayn lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland inta uu socdo shirka Dhuusamareeb ee dhex maraya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in xilligan oo dalku uu wajahayo marxalada adag oo siyaasadeed ay lagama maarmaan tahay in ay labadoodu kulan gaara ka yeeshaan xiisada Jubbaland iyo dowladda dhexe, oo laga wada hadlo sida ugu habboon ee lagu soo afjari karo khilaafka labada dhinac, wada shaqaynna ay u dhex mari karto mar kale Villa Soomaaliya iyo maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland, oo muddo isu kacsanaa iskuna maandhaafay doorashadii uu Axmed Madoobe kusoo horbaxay ee ka dhacday dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019-kii magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa soo dhoweeyey in xilligan laga wada hadlo xal u helista khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu kulan gaara la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kaloo uu Axmed Madoobe sheegay in wadahadalka labada dhinac uu dan u yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo xilligan u diyaar garoobaysa doorasho qaran oo lagu soo dooranayo hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida labada gole ee baarlamaanka, si ay iyaguna kadib ay u doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale ka degay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Axmed Madoobe oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, oo maalmihii lasoo dhaafay uu u joogay ka qaybgalka aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, ayaa waxa uu gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey Axmed Madoobe garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in xasuus weyn ay ku leedahay taariikhdiisa magaalada Cadaado, islamarkaana uu muddo ku noolaa, sidoo kalena uu aabihii daaci diinta dadka bara ka ahaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wuxuu sheegay in jacaylkii uu aabihii u qabay Cadaado uu mid la mid a u hayo shacabka iyo magaalada Cadaado, mar walbana uu niyadda ku hayo dadka reer Cadaado. Shacabka reer Cadaado ayuu ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda cusub ee Galmudug oo ay la shaqeeyaan, isaga oo sheegay in dadka deegaankan lagu yaqaanay walaalnimo iyo isjacayl, taasi oo ka dhigtay meel mar walba lagu soo hirto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa kulan gaara la qaatay sidoo kale maamulka degmada Cadaado iyo ururada bulshada ee magaaladaasi, isaga oo kala hadlay sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo dib u dhiska magaaladaasi iyo guud ahaan deegaanada Galmudug, una garab istaagi lahaayeen maamulka cusub ee Galmudug ee uu horkacayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug ayaa ka biyadiiday in hogaanka shirka Dhuusamareeb ay ku wareejiso Villa Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo martigelinaysa shir u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayay shirkaasi dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagu wareejiyo hogaankiisa. Shirka oo la rajaynayo in toddobaadkan uu ka qabsoomo xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale oo shirkaa lagu casumay. Xubno ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay xiriir la soo samaysay kana dalbatay in shirka hogaamintiisa lagu wareejiyo oo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shirka hago. Hase yeeshee Galmudug ayaa ku gacan sayrtay dalabkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dooday in aysan wanaagsanayn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu marti ka noqdo dal uu dhammaantiis hogaamiye u yahay ama uusan hoos tagi karin maamul uu hogaamiyo, sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay in Galmudug ay hogaanka shirka ku wareejiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kale, dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dooday in qaar ka mid ah maamulada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay xasaasiyad ka qabaan Villa Soomaaliya, taasina ay ahayd sababtii markii hore keentay in shirka Galmudug ay martigeliso, sidaa darteedna aysan waxba ka bedeli karin martigelinta shirka, loona baahan yahay in madaxweynuhu uu ka mid noqdo ka qaybgalayaasha shirka Dhuusamareeb ee dhex maraya madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay inay ku rajo wen yihiin in Galmudug ay bedesho mowqifkeeda, islamarkaasina ay hogaanka shirka ku wareejiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirka Dhuusamareeb ee isha lagu wada hayo ayaa la rajaynayaa in toddobaadkan uu ka qabsoomo halkaasi, waxaana shirkan diiradda lagu saarayaa nuuca doorasho ee ay macquulka tahay inay ka dhacdo Soomaaliya iyo waqtiga la qabanayo iyo qaabka loo gelayaba. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacaya Somaliland, iyada oo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha mucaaradka ugu baaqday in ay ilaaliyaan qoondada haweenka. Dalalka iyo ururada caalamiga ah ee Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda ayaa soo dhoweeyey heshiiskii xisbiyada siyaasadda Somaliland ay kala saxiixdeen 12-kii bishan Julaay, kaasi oo loogu diyaargaroobayo qabashada doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka Somaliland sanadkan 2020 gudihiisa. Warmurtiyeedka kasoo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa lagu sheegay in heshiiskaasi uu fursad u yahay qabanqaabada doorashooyinka, kaasi oo dhigaya in guddiga doorashooyinku ay muddo 14 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 12-kii bishan Julaay ay kusoo gudbiyaan qorshahooda dhinaca farsamada ee lagama maarmaanka u ah doorashooyinka Somaliland. Dalalka iyo ururada Somaliland ka saacida hanaanka dimuqraadiyaddu waxa ay xuseen in dadka reer Somaliland oo dhami ay qeyb ka noqdaan doorashada, iyada oo fursad la siinayo da'yarta Somaliland, rag iyo dumarba, oo ah in ay qeyb ka noqdaan golayaasha dowladda, khaasatan golaha wakiilada Somaliland oo iminka u badan dad da ah, balse ay xubnaha beesha caalamku dalbadeen in dhallinyarada laga qaybgeliyo. Waxaa kaloo xubnaha beesha caalamku ay dalbadeen in lagama maarmaan ay tahay in qoondada haweenka la ilaaliyo oo ay qeyb ka noqdaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Warmurtiyeedka beesha caalamka waxaa lagu iftiimiyey in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay muhiim u yihiin sumcadda dimuquraadiyadda iyo xasiloonida Somaliland. Waxaa kaloo ay ku booriyeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, baarlamaanka iyo maxkamadda sare in lagu daro qorshaha doorashada qoondada haweenka iyo bulshada laga tirada badan yahay oo u baahan in la ilaaliyo, iyaga oo ku adkeeyey dhinacyada in ay mas-uuliyad gaara iska saaraan qodobkaasi. Beesha caalamku waxa ay si xoog leh u bogaadisay horumarka ay Somaliland gaadhay, waxayna xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin in ay kaalin ka geystaan nidaamka doorashooyinka Somaliland oo ay ka mid tahay ilaalinta qoondada haweenka iyo bulshada laga tirada badan yahay. Dalalka iyo ururada caalamiga ah ee warmurtiyeedka soo saaray ayaa waxaa ka mid ah Biljamka, Canada, Denmark, Jabuuti, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhinacyadan ayaa Somaliland ka taageeraya qabashada doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo muran uu ka taagnaa sanado badan, balse ugu dambeyn ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada hogaamiye ee xisbiyada mucaaradka ee kale ah Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo Injineer Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, ay ku heshiiyeen in lagu qabto inta lagu guda jiro sanadkan 2020. Waxaana wakiilada beesha caalamku ay doonayaan in doorashadu aanay dhaafin waqtiga loo mudeeyey si Somaliland aanay u gelin xasarado ka dhasha arrimaha doorashooyinka. Dhinaca dhaqaalaha ayaa doorashada waxaa ka taageeraya xubnaha beesha caalamka ee Somaliland taageera. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa shacabka dalkiisa ugu baaqay inay si wada jira uga hortagaan dadka shaqada ka dhigtay dhiigga shacabka masaakiinta ah in ay daadiyaan, sida uu hadalka u dhigay. Doctor Abiy Axmed ayaa warmurtiyeed qoraal ah oo uu la wadaagay warbaahinta waddanka Etoobiya ku sheegay in dowladdu waajibkeeda si ay u gudato loo baahan yahay shacabku inay dowladda garab istaagaan, dadaalada ay wadana ay ku taageeraan. Wuxuu sheegay inay jiraan dadyow badan oo usoo tafaxaytay ka ganacsiga dhiigga shacabka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay haddii ay doonayaan dadka reer Etoobiya in ay dalkooda gaarsiiyaan horumar, ay kula tartamaan qayrkooda in ay lagama maarmaan tahay in meesha laga saaro dhaqanada xunxun ee mar walba kusoo laalaabta waddanka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa diray digniino quseeya xaaladda adag ee iminka Itoobiya ay wajahayso. Waxa uu sheegay in rabshadihii dhowaan Itoobiya ka dhacay inay soo maleegeen waxa uu ku sheegay cadowga dalka Itoobiya, isaga oo faray laamaha ammaanka federaalka iyo deegaanka Oromadaba inay soo afjaraan xiisadda iyo qalalaasaha soo noqnoqday. Shakhsiyaadka dilka geystay ayuu sheegay in cadaaladda ay hortagi doonaan oo la marsiin doono waajibkooda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dadka reer Itoobiya aanay dani ugu jirin xasaradda. Waxa uu si gaara u abbaaray dibadbaxyadii ka dambeeyey dilkii fanaanka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, isaga oo sheegay in dibadbaxyadaasi ay dhaliyeen khasaaro kale oo ka badan kii laga dibadbaxayay. Itoobiya ayaa weli waxaa ka socda rabshado uu dhiig ku daatay. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shir jaraa'id qabatay waxa ay sheegtay in adeega internetka toddobaadkan soo socda la sii dayn doono, maadaama ay iminka xaaladdu kasoo roonaanayso sidii hore. Xerlaalyaha guud ee dalka Itoobiya wuxuu sheegay in saddex telefishin oo gaar loo leeyahay, xafiisyadooduna ay tahay magaalada Addis Ababa, in la xiray, kuwaasi oo ku eedaysan inay ka qayb qaateen rabshadaha waddanka Itoobiya. Duqa magaalada Addis Ababa waxa uu isna sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin dadka caadaystay waxa uu dhimidda xasiloonida iyo kala dambeynta waddanka Itoobiya. Hay-adda u dooda xaquuqda wariyaasha ee CPJ waxa ay dowladda Itoobiya ay ugu baaqday in adeega internetka ay u fasaxdo wariyaasha, islamarkaasina ay xabsiga kasii dayso tiro wariyaala oo la xiray intii ay rabshaduhu socdeen. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey, inkastoo xaaladda dalka Itoobiya ay deganayd, haddana ciidamo hubaysan oo aada u tiro badan ayaa la howlgeliyey magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa dhinaca kale booqasho ku tegay magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea. Socdaalka Asmara ayaa kusoo aadaya 2 sano kadib booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku tegay Eritrea, islamarkaana dib loogu soo celiyey xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal kadib 20 sano oo colaada. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Asmara wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy. Booqashada Asmara ayaa kusoo aaday iyada oo Itoobiya ay ka jiraan qalalaaso siyaasadeed iyo rabshado dad fara badani ay ku dhinteen oo ka dhashay dilkii fanaankii caanka ahaa ee kasoo jeeday qowmiyadda Oromada ee Hundesa. Itoobiya ayaa xilligan waxaa ka jira xaalad siyaasadeed oo cakiran, iyada oo rabshadihii dhowaan dhacay loo xirxiray dad fara badan oo ay ku jiraan xubnihii ugu waaweynaa mucaaradka sida Jawaar Maxamed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daahfuray imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo ka bilowday dhammaanba gobolada dalka marka laga reebo Somaliland iyo Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in uu guul u rajaynayo ardayda imtixaanka u fadhiisatay, islamarkaana aada loo adkeeyey sanadkan imtixaanka si uusan banaanka ugu bixin oo aan qishkiisa loo helin. Imtixaanka ayaa waxaa u fadhiistay in ka badan 34,000 oo arday, waxaana lagu gelayaa 112 xarumood. Xarumaha imtixaanka lagu gelayo ayaa waxaa la geeyey ciidamo loogu talagalay inay sugaan ammaanka xarumahaasi iyo kormeerayaal loogu talagalay inay ilaaliyaan imtixaanka, kuwaasi oo qaarkood ka socda wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug isna ka daafuray imtixaanka qaranka ee fasalka afaraad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2019-2020 oo deegaanada Galmudug ay ka gelayaan in ka badan 2,500 oo arday. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay inay guul u rajaynayso dhammaanba ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. Magaalada Khartuum ee caasimada waddanka Suudaan waxaa isugu soo baxay kumanaan kooxa islaamiyiin reer Suudaan ah iyo taageerayaasha madaxweynihii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir, kuwaasi oo ka dhan ah qawaaniin cusub ee la jebiyey shuruucda kala duwan ee Islaamka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Anadolu ee waddanka Turkiga laga leeyahay. Mudaharaadyada lagaga soo horjeedo dowladda oo ka kala dhacay masaajidyo badan oo ku yaala waddanka Suudaan ayaa waxaa la sheegay in ay dadka dibadbaxayay dowladda ka dalbadeen inay dhowrto sharciga Islaamka.
Shacabka waddanka Suudaan ayaa dalbaday in xukunka laga tuuro ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook, maadaama sida ay sheegeen uu soo kordhiyey dhaqan aan wanaagsanayn. Dowladda Suudaan ayaa toddobaadkii hore meel marisay sharciyo dhowra oo jebinaya xayiraado kala duwan oo horay loo soo saaray, sida mamnuucidda qamriga iyo xayiraada dharka dumarka ee goobaha la isugu yimaado. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.